Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Shubha waxaa jirta aad loo faafiyo, waana waxyaalaha la yaab kale. Waxaa ka mid ah shayga haddii inta la sheego aan laga daba tegin oo iska faafa, marka dambe runaa dadku u malaynaya. Waxaa jirta kelimad la yidhaahdo dhammaan culummada muslimiintu ashaaciray ahaayeen. Kelimad qariib a wey, kelimad qariiba wey. Tusaale yaranaysiinaa fiiriya. Culummada bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam waa saxaabada. Ashaacirana ma ahayn, mana oqoon, waana la isku waafaqsany inaysan ashaaciro ahayn maqalna xataa. Taabiciyaalkuna kadaalika sidaasay ahayn. Tusaale kale, afarta madhaboodaad maqashaanay mashhuurkaa, Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit, Imaam Maalik ibnu Anas, Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis, Imaam Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal, ashaacirana ma ahayn. Xataa weligood ma maqal caqiida ashaaciro leeyahy, mana ahayn. Waa fuqahadii muslimiinta soomaa. Culummada xadiidka, lixda kitaab ee dawaawiinta xadiidka asalka u ahay, ummahaatu sita, culummada iskale, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, weligood ashaaciro ma noqon, mana ahayn. Kuwaas kadib caqiidada la guntay, culummadii oo dhan ashaaciray ahaayeen in la yidhaah ma hadal sax ahaa? Waa hadalan Ilaahay looga baqin. Marka shubhadaas waa in Ilaahay looga baqo. Bal intaas aan idiin sheegayna soo raadiye. Hadday intaasu sidaas tahay oo laysku waafaqsan yahay oo xataa ashaaciradu waafaqsanta intaasu inaysan ashaaciro ahayn, xaa loo leeyahy culummadii ummadda aheed ashaaciro? Sow kelimadan sawaab ahayn maaha. Wallahu aclam.